Laa ilaaha illa Allahda sida tan loo galay, waxaan ka cabsi qabaa inay xad gaalnimoba gaadho. In midnimo la raadiyo. Somaali lkubra, Soomaalida weyn, qoomiyad isku afa oo isku luqada oo isku dhaqana oo isku hiddaa oo isku diina oo israaci karta oo xornimo wada qaadan karta, in la wada raadaceeyo.
Walaalahayga Israa'iil.
We love Israel.
Israel. Yuhuuddaan isku qolanay.
Israa'iili baan ahay anugu.
Soo dhaweey Yuhuud.
Yuhuudda waynu soo dhaweynayna.
Waabaan isguursanaynaba gaalada.
Iyagaabaan dadka isugu xignaaye. Yuhuud cid ka laadheeraysani ma jirto.
Sheekh Isxaaq Israa'iili buu ahaa dee muslina.
Ama carabiyeyntii waanu ka baxnay, annagu cilmaaniyiin baanu nahay.
Annagu dee maanaa doonayn islaamnimo, maanaa baadi doonayn 35-ka sano.
Aakhira danteeda.
Yuhuud baa noo kii dhaantay.
Israa'iil bay ka dhow.
Soomaalidii xumayd ee qarmuunayd baynu ka hoos baxnay. Xunkii xunku dhalay waan ka bannaan baxay maanta.
Haddii Ilaahayna kala fureen iyo faqash, alxamdulilah.
Muslimnimo nimaan kugu dhaqayn.
Muuminnimo khaasa. Dowlad magasataa dhaama.
Waar Israa'iil soo saaxiib ma nihin.
Toodax roodax Israa'iil.
Adduunka waxaa ugu daran dhiiggaagii ka tag, diintaadii ka tag, haddana ictiraaf waa. Haddii video call ictiraaf lagu helayo oo aad waxa u samaynaysaan oo saqiir iyo kabiir aad isku raacdeen in aad Soomaaliya cadowgiina koowaad aad ka dhigataan, runtii DNA-giina sax ma aha, Soomaalinimadana raad kuma lahdiin. Israa'iil lagu abuuray baa tihiin dalka Soomaaliya, gobollada waqooyi Israa'iil lagu abuuray baa tihiin oo afka Soomaaliga bartay. Dhammaan muuqaalkoodu waa muuqaal Soomaaliyeed, waa muuqaal Islaam oo welibana Sunni ah. Haddana quluubtoodu waxaa isku dabsaarayaan ka maqlay, quluubtoodu laba Israa'iil baa isku dabsaaraysa oo qalbigay ka wada gaalaysan yihiin. Qoyskan waxa ku gaarka ayaan garan waayey. Magaalada Muqdisho ilaa gobol kasta ilaa Hargeysa, Soomaaliya dowladdii Maxamed Siyaad Barre kadib way wada burburtay, waana la wada xasuuqay. Cid kalena ma xasuuqin, ayadaa is wada xasuuqtay. Muqdisho ayaa ka xasuuq badan oo kaga dhimasho badnayd oo welibana hadda uun soo kabsanaysa. Maantana Soomaalinimada kama kabtanto. Dad ka burburinaya dad Soomaaliyana cuqdad uma qabaan. Qoyskan Soomaalinimadooda sax ma aha, hala soo baadho DNA.
Sheekh Mustafe in la caayo oo commentiga lagu caayo, qofka kalifay mise dadka ninka ugu soo horkacay ee ku dhiiraday waa ninka halkan kaaga muuqdo.
Somaliland inay ciddii ay danteeda ka hesho inay heshiis la gelayso, maxaad u ceebaynaysaa iminka ee aad u leedahay arrinkaasi arrin soconaya ma aha, diinta lagu gaf?
Waa ninkan ninka Sheekh Mustafa in la caayo ee ka dhigay Sheekh Mustafa inuu lacag soo qaatay. Ninka ka dhigay waa ninkan. Maalinka aakhirana ninkaasaa la weydiin doonaa, cid kale oo micnaha la weydiin doono. Dhalinyaradan yararka ah ee micnaha laag muxuu ahaaye toole dee aana aqoon badan aana lahayn ee sheekha iska ceynayso, micnaha laag ninkaana oo sababa. Sheekha afkiisa waxa uu ka yiri dhibaatada ugu badan maanta waxay soo gaartay Soomaali Koonfur ayay soo gaartay Soomaalida dhan.
Haddaad dulmi tirsanayso, ma muslim kaloo dulmidaaba lagaga baxaa dulmiga tirsanayso, mise xal kale la raadiyaa?
Soomaalida dhan ayay soo gaartay marka laga reebo Soomaali Waqooyi, oo micnaheeda uu lahaa qabiilaad isku baabi'iyeen, Everest kaga dhigeen, Arsenala soo dhex gashay, waxaa soo dhex gashay gaalaa soo dhex gashay, oo qaar waxay la dagaaleen Maraykan la dagaaleen, qaarna Etoobiya la dagaaleen, oo intaasoo milyan oo qof ayaa dhimantay. Ayaga isbaabi'iyeen, ayaga marwalba qabiil isku dagaalaan, ayaga marwalba macnaha Everest ka dhigaan. Adinkana hamara wax idin soo gaareen. Macnaha sheekha tusaale ahaan bisa usoo qaatay, ma uusan ma kala jecla sheekha Soomaali Waqooyi iyo Soomaali Koonfur iyo Soomaali North, waxaas ma kala jeclo. Sheekha waa sheekhanagii, waa sheekha intaasaa dhegeysan jirnay. Laakiinse hadalkiisa ayaa macnaha waxaa loo gediyey si kale ayaa loo gediyey, oo waxaa laga dhigay sheekha sheekh lacag soo qaatay, Nairobi ka imaaday. Qofka Nairobi ka imaaday waa la yaqaanaa.
Waan ogahay sheekho, Nairobi waad ka timi, aadna kugu talax tegi maayo, laakiin Nairobi wax ka jira waan aqaanaanu.
Sheekhina dhalinyaro yariisa ayaa cay ku bilaabeen. Maantana taas ayaan soo fiirsanaynaa. Haddaba in maadeereo gar alay taqaanaa, Soomaali Waqooyi baa tihiin, Soomaali baa tihiin, ama jeclaada ama nabcanaada, ama ka carara ama usoo carara, realityga saxda ah dad Soomaaliya tihiin. Sheekhaasna waa sheeqii, wax siyaasada lukuma lahan. Shalatolaad dhegeysan jirtay, maantaa dhegeysanaysaa, berina waa dhegeysanaysaa. Sheekhan marka ereyga afkiisa kasoo baxay ee cunug yariisoo TikTok la ah, TikTok dhex joogo, uu micnaha uu gediyo nooc kale uu u sameeyey, inaad ku ceysid waa kuga ceeb. Ilmaha yareerka ah iyo kuwa mataqaana Oromada iyo Itoobiyaanka ah ee Soomaaliga bartay meesha kusoo dhex qoraya waa yeelkood, laakiin dadkii waaweyn wax soo qoraya ceeb caley. Waa idin salaamaya, peace.
Xagga wadaadadooda iyo wadaadadeenna marka la isu eego, wadaadadeenna xaggaa laga xukumaa. Dowladdana waxaan u soo jeedinayaa In culimada in baa hadasho waa la xidhxidhay oo tallaaba laga qaaday. Inta dambe ee lagu dabagabanayana in iyadana tallaabo laga qaado oo kolkay ugu yar tahay digniin la siiyo, haddii aan muxuu ahaay arrimaha qaarkood xabsi loogu diraynin oon sharciga la marinaynin. Wadaadku waa shakhsi, laakiin bulshadu way ka ballaadhan tahay. Ixtiraamkaynu wadaad qof hal sheekh u hayno waxaa ka weyn ixtiraamka mudan inaan u qabanno bulshada iyo dalka. Marka shakhsi weeyaan ninka wadaadkii, magac kasta ha lahaado, sharcigu wuu qabanaya. Marka wadaad kaste oo maanta sharciga ku gafo oo dadka iraadadooda iyo muxuu ahay ka hor yimaada, in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadaa waa daruuri. Masaajidka sheekha Sheekh Mustafe mid ku dhowbaan ayaan maalintaa ku tukanayay. Waan jeclaa inaan sheekha dhegeysto oo runtii aan ku tukado sheekha, waan jeclaa. Laakiin maalintaa haddaan maqli lahaa sheekhu inuu khudbaddaa horteyda, inaan xumay ceeb samayn lahaa, inaan xanaaqi lahaa, inaan muxuu ahaaye caadifad iiqaadi lahayd, in laysla oogsan lahaa. Anuu ma dhegaysan karin hadalkaa. Runtii markii aan hadalka dhegaystay saacad ayaa waxa iga soo bixi waaya codkii, waayo sheekha intaa waa uga han weynaa 100%. Waxaan ku sugan lahaa sheekha inaan maalintaa hadal xuni iga gaadho haddaan fadhihi lahaa.
Wadaadka iskale qaadku waa xaaraan, cashuurtu waa xaaraan, heesuhu waa xaaraan. Aniga qowl culimo, anima qowl culimaan caabudaa, qowlullaahi keen walaa qowl saxaabi anaan anigu caabudin.
Ma difaacanaysaa qaadku markaa inuu xalaaliya difaacanaysaa adumiya?
Waar qaadku waa entertainment, lacibun walahwun wasiinatun watafaakhurun baynakum. Qaadluhu 1000 jeer buu wadaadka uga faa'iido badan yahay. Wadaadku dadka wuxuu ka ugaarsadaa salaada, siduu kuu tukinayu buu moodayaa inaad ku tiri inoo tali. Xaggeenu kugu nini inoo tali? Adeerna tuki baanu ku niri. Allahu akbar, ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Imaam baa la ilaaba, qaa'id ma tiid. Annaga madaxweyne Ciraana matala. Sidee baa intood masaajidka Ilaahay soo dhaa gasho iskaga tiraa waxaanad garanayn? Amniga Somaliland halis buu ku jiraa.
Siduu halis ugu jiraa?
Wuxuu halis ugu jiraa niman wadaada ah oo wax magarato ah. Nimankaasi intay soo istaagaan masaajidada Ilaahay bay wax iska yidhaahdaan, xog bay iska bixiyaan.
Kuwaas waa kuwe?
Waa hebello ku odhan maayo, laakiin niman badan waa nimanka yidhaa cashuurtu waa xaaran. Aayad Qur'aani may sheegin, mee allo meeluu ka keenay. Xadiis buu fasirkiisa ka dhiganayaa, baad buu ka dhigayaa cashuurta. Wuxuu odhanayaa qaadka ayuu maandooriye ku sheegayaa, isagaa maandooriyaa wadaadku. Qofka bini-aadanka ah ee Ilaahay been ka sheegaya maandooriyaha. Ninka masaajidka iska yeelanaya yaa siiye masaajidka? Wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcu maca Allaahi axada. Ninkaasi halis buu ku yahay amniga. Wuxuu odhanayaa dadkii buu traumatized ka dhigay. Cashuurtu waa xaaraan, qaadku waa xaaraan, heesuhu waa xaaraan. Waxaanuu ku hadlayaa Qur-aanka kuma yaalaan. Ilmaha yar xilligan soo kacay dhintay nimankaasi ii geysteen moogid. Marka ciyaarta oo dhan laga xidho ilmaha yar, marka ciyaarta laga xidho iyo in cuntada laga xidho, in laga xidho ciyaarta daran, gang bay ka dhigayaan iyo bad boyskii Maraykanka ka midoobaayo kale ciyaar. Runtii nimankaasi waa halista koowaad, labaad, saddexaad. Waa argagixiso sameeyayaasha, waa maandooriyayaasha bulshada. Amniga iyagaa ku ah halis. Madaxweynahayga Cirow ninkii iga bediyay ay madaxweynaha, laakiin aniga wadaadkii tuka baan ku leeyahay, tani kuma odhan. Waar masaajidka Ilaahay iska hadal maaha, sidee baad isaga hadli kartaa? Iska odhanin hadal. Ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu daalika kaana cinda Allaahi mas'uula.
War shaki badan baa soo baxay marka intii ay culimmadu hadashay, ma garanaysaa? Berigii dhoweyd xukuumaddu waa tii odhan jirtay odayaasha iyo, ma garanaysaa, culimada waanu shirinay, waan u sheegnay in waddanka la aqoonsanayo, in, ma garanaysaa, ay bulshada dee ay wax ka dhaadhiciyaan, ay yidhaahdaan aqoonsigu waa diintu way ogoshay. Marka culimada markii la shirinayay miyaan loo sheegin in Israa'iil ayna aqoonsanayso, inaguna aynu Israa'iil aqoonsanayno? Culimadu markii halkaa la fadhiyey miyay diideen mise way yeeleen? Garanaysa? Marka warar xogogaala aan soo baadhay, waxaan garanaysaa wax soo ogaaday in culimada aan lagu odhan Israa'iil bayna aqoonsanaysa, waxa lagu yidhi shan wadan ayaana aqoonsanaya, ma garat? Marka shantaa wadan markayna baso buuq baa bilaabmaya, Soomaaliya laynaga soo weeraraya, dowladdii federaalka, ma garanaysaa, isku dayeysa inay maaragtay buuq siyaasadeed abuurto, bulshada nala dejiya baa lagu yidhi, ma garanaysa? Hadama garat?
Laakiin Israa'iil marnaba sheekada looguma darna. Waxa lagu yidhi Maraykanka iyo Ingiriiska iyo wadamo kale loo sheegay, ma garat? Marka waxaa la yidhi, Soomaalida waxaa tidhahdaa, hataa marka hore arrinka la bislayn, ma garanaysa, hadhow buu kaa daba imanaya, ma garat? Marka odayga wuxuu kaga dhigay sidii ahayd been kusoo xero geli, runa ku dhaq. Odayaashii iyo culimadii waxaa lagu yidhi shan waddan baa ina aqoonsanaya. Sidii bay okayda ugu dhufteen. Somaliland oo dhan waa tili lahaa sugaay sugaay, waxbaa soo socday. Culimada lala shiray, wixii soo socday muxuu noqday? Sahanuuniyadii buu noqday, Israa'iil bay noqotay. Waay, Israa'iil waa dowlad aan adduunka sharci qabanin, ma garat? Suuriyiinta waxay ka haysataa Golan Heights, Urdun dhul bay ka haysataa, Masaarida waa tii magarasa dirqi looga qaaday Saxraa Siinay. Weliba weli alaan waa laga sasabaayeen. Masaarida lacag baa la siiyaa, lagu dhahdaa Israa'iil hala dagaalamina, dhulkiina waa laidiin celiyey, magaranaysaa? Iyaga lacagtaasaa lagu sasabaa iyo dowlad dhulkoo laga ilaaliyo, maaragtay, inay dowlad islaami timaado. Kolba mid dictatora loo dhiiba. Ninkii muslimka ayaa la odhan jiray Maxamed Mursin waa si la dilay, Yuhuudda ka dambeysay, magaranaysaa? Waa waddanka keliya islaam ee la jaaraa weeyaan Israa'iil ee haddii dagaal dhaco macal population hayo wax iska celin karaa. Marka dowladda sidaa ummadii u dhacday ee Falastiin dhacday ee Suuriya dhacday ee Urdun dhacday ee cid walba dhacday, ninka gurigiisa keena baa dee yidhaahda bartan deg. Hadday ka guuri weydaba ka waran, Isaaqow? Hadday Berbere ka guuri weydaba maxaan sameynaynaa? Ciise Muusow, idinkaa meesha degay xeebaha oo laydinka rarabaa leedhaa Etoobiya hala geeyo Ciise Muuse. Ya bal ka warrama, bas wax dhici karta te hadaba garan. Waxa weeyaan markaa caqligu inuu shaqeeyo weeyaan. Culimadu waxay diiday ayatiinka waddanka boqolaal sanoo dambe in laynaga raraya garanayaan. 50 sanoo dambe, 30 sano, walaahi war 10 sano keliya hadday Israa'iil meesha joogto, dadkan gebigooga lacag bay u qayminaysaa. Dadkeena iska wada marqaansan, maarag. Deetana Israa'iiliin bay wada sheeganayaan. Qaar baa imika lahaa Israa'iil baanu walaalanay, magaranaysa, ree Israa'iil baanu nay. Qaar Hargeysa walaahi laga wareysanay lahaa anigu Israa'iil baan kasoo jeedaa, waan arkay, ma garat? Baahi baa dadka ka hadlaynasanayo, baahidaa looga faa'iidaysanaya. Israa'iil baahiday nooga faa'iidaysanaysaa, waddankeenana way qaadanaysaa, innagana Falastiin bay naga dhigaysaa sida caadiga. Haddii si caadiga loo firiirayo qofkan Cabdiraxmaanku caqli saasa ma leed moogta, wallaahi ina caqli saasa lahayn, ma garad? Marka Israa'iil waddan lasoo dhaweysta maaha. Caawa Israa'iil waxay ku hanjabaysaa inay weerarayso Iiraan. Bal Iiraan maxay ka haysataa? Iiraan maxay ka haysataa? Waxba. Ciraaq iyadaa dumisay, wadamadii Carabta, Suuriya iyadaa dumisay, magaranaysaa, Liibiya, waxaan oo dhan Israa'iil oo Maraykanka adeegsanaysa baabisay, ma garad? Waxaanay doonaysaa inay dhulkan xoog ku haysato, dhulal badan oo kalena qabsato haddama garad. Marka Israa'iil dee anigu waxbaan moodi marka hore wadamo kale inayna aqoonsanayaan oo caadiya, dowladaha waaweyn awoodda le, magaranaysa. Iminka wadamada Latin America, kuwa loo yaqaano wadamo badan oo Yuruba, wixii way fahmeen, waxay arkeen in maaragtay meeshan ay xukuumaddan Netanyahu qalad ku socoto. Marka lama dhegeysto xukuumadda Netanyahu. Markay maaragtay Yuhuuddu mudaharaadayso, Falastiiniyiintuna way mudaharaadaan. Marka gaaladii baaba tidhi, waar labadan dad ee meesha weligood wada yaalay dhulka ha loo qaybiyo. Reer Yurub baa sidaa taagan, ma garatay? Laakiin Yuhuuddu way diidayin. Donald Trump kan doqonkiina wax walba uu ansixiyey, ma garatay? Marka inaga ka Somaliland ahaan waxaa inoo fiican inay Israa'iil iska fogeyno, niyo qoonsigeeda iska haysato iska fogeyno, ya inta dhulka nagu qabsan lahayd hadhow.
In midnimo la raadiyo, Somaali lkubra, Soomaalida weyn, qoomiyad isku afa oo isku luqada oo isku dhaqana oo isku hiddaa oo isku diina oo israaci karta oo xornimo wada qaadan karta, in la wada raadaceeyo. Qoladii gobonnimo doonka hore ahayd ama dowladnimada dhalisay ama fikraddooda taasay ahayd. Qoladii inqilaabtay even haddaan nimaadno kacaankii, kacaanku scientific socialism wuxuu u bixiyuu qaatay. Aragtidiisa dambe markaynu ka nimaadno, saddexdan qaybood isna waa rumaysanaa uun.
Qaabkuu fuliyey ha dambayso, laakiin in Soomaali weyn la raadiyo dee dagaalaabuu u galay, waa u halgamay, Soomaali weyn buu raadacaynayey. Waxbarasho iyo cilmi in kor loo qaado, af Soomaaliguu qoray, jaamacaduu furay, iskuulluu badiyey, cahdigiisii wax badan buu ka geystay oo horumar buu raadinayey in la xoroobo. Islaamiyiintu hadday tahay culammadii Soomaaliyeed ee u soo halgantay xornimada ummadda tan ama u soo dagaalantay ama ururadii islaamiga ee wakhtiyadaa hore dhashay, waxoo dhamme waxay raadcaynayeen in isticmaarka la iska kiciyo, in midnimo la raadiyo inta Soomaalida ah. Haddaba waxaan leenahay atyaafta siyaasiga ee xaldoonkaa maanta waxaa ka mid ah, kuwa kale ka hadli maayo, waxaa ka mid ah kuwa islaamiyiinta ah ama kuwa u nisbo sheeganaya le annaga marjac iyaga iyo meeshaanu u noqonaynaa waa kitaab iyo sunne, ama Soomaaliyeed xal baanu u haynaa. Ilaahay magaciisa intaad mara ku qorto, gawadhida ku xidhome, waa ihaana halkii kama dambaystahayd weeyaan. Calan yar oo calala baa la samaystay oo dhexda lagaga qoray maxay? Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Intaad marya ka dhigto uskagayso, inaad hadhow tanaga uskaga lagu rido, dharka uskaga aad ku riddaa kuma bannaana, kuma bannaana. Laa ilaaha ila Allahda sida tan loo galay waxaan ka cabsi qabaa inay xad gaalnimoba gaadho. Inuu xariiqayso dhex dhiga may ahayn. Gaal baa intuu yimi xariiqahan dhigay. Xariiqaha gaalku muqadas maaha, waa muqadas baan dad ka maqlaa, wallaahi inaanu muqadas ahayn. Inta lagu qaybqaybiyey ayaad adna leedahay gacanba markii lagu dhigay waan guulaysto, waa muqadas adna leedahay. Waad riyoonaysaa adiguna, maalinnimaad riyoonaysaa. Qof baaba habeenkii seexdoo riyooda, adoo soo jeedaad riyoonaysaa. Ninka kule wax ka sokeeyaan kugu midaynaya, ama qowmiyad ha noqoto ama qabiil ha noqoto ama midab ha noqoto, waa been. Dantaada adduuniyo taada aakhiraba walaalkaayoo muslima meel kasta uu dunida ka joogaba inaad raadcayso weeyaan. Sidii aad u midoobi lahayd waa laga yaabaa caraaqil badan inay jirto, inaanay ahayn uun riyo markiiba inaad midoobayso. Waxay u baahan tahay naf iyo maal iyo xoog iyo xolaba inaad u hurto inaad walaal.